Waa laba aayadood oo fadli badan, fadli badan iskale weeye. Wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: labada aayadood ma aragtaan? Walaa Towraat baanay ku qorayn, walaa Injiil baanay ku qorayn, walaa suxufi Ibraahim baanay ku qorayn. Kitaabkeenna ka horreeyo ay ku qoran yihiin ma jirto. Labada aayadood iyo Suurat Alfaatixa, Suurat Alfaatixa, labada aayadood iyo Suurat Alfaatixa hal mar bay soo wada degeen. Labadaa suurad, labadaa qayboodna nebigeenna waxaa loogu bishaareeyey erey keliyahoo labadaa aayadood iyo Suurat Alfaatixa ku qoran oo baryo ah oo Ilaahay la weydiisto. Ruuxa mu'minkii hadduu niyad saadiqa Ilaahay ku baryo, Ilahay waa ka aqbalaya, Ilaahay waa ka aqbalaya. Ruuxu habeenkii hadduu cibaado fara badan oo dheeraada samayn kari waayo, asuu labadaa aayadood habeenkii uu ku seexdo oo akhristo, intii kale ee dheeraadka ahayd way kaga filaanaysaa. Ajri fara badan baa macnaha laga helaya. Aamana arasuulu, rasuulkii Alle wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii loo soo dejiyey xaggiisa, min rabbihi looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna, aamanuu, way rumeeyeen wixii Ilaahay uu rasuulkiisa ku soo dejiyey. Nebiga iyo mu'miniintuba kitaabka Alle way rumaysan yihiin. Kullun, dhammaan nebigeenna iyo mu'miniintuba, aamana billaah, Ilaahay wuu rumeeyey. Mu'min kastiiyo rasuulkuba Ilaahay wuu rumeeyey. Wamalaa'ikati, malaa'igtiisuu rumeeyey mu'min kasta iyo rasuulkuba. Wa kutubihi, kutubtiisuu rumeeyey. Wa rusulihi, rusushiisuu rumeeyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen weliba: laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin, mid ka mida oo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mida. Sida Yahuuddu ay yeesho yeeli mayno, sida Nasaaradu ay yeesho yeeli mayno, ambiyada Ilaahay waa noo siman tahay, ayay ku tiraabeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen goortay intaa qaadeen iyo iimaankaa qaateen: rabba yani samicna, Allahayow amarkaadna siisay waan maqallay, wa atacna, waannu u hoggaansanaanay. Gufraanaka, saamaxaaddaada, rabbanaa, Rabbigayow, ay nas'aluka algufraan, waxaan ku weydiisanaynaa saamaxaad, rabbanaa, Rabbigayow. Wa ilayka almasiir, oginoo xaggaagaa loo soo wada noqon doonaa. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay ku kalifi maayo nafnaba, ilaa wuscaha, wixii ay kari karta mooyaane, waxaanay kari karayn waan idinka cafiyey. Rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukriha calayh. Saddexdaa ummatu Muxamed, waa ummadda Nebi Moxamed baa fadligaa iska lahayd. Waxaa Ilahay yidhi: laa yukallifu Allaahu nafsan, nafna loo qabsan maayo oo lagu kalifi maayo, ilaa wuscahaa, wixii daaqadeeda iyo awooddeeda mooyaane. Lahaa maa kasabat. Haddaba waxaa Ilaahay inoo xadaynayaa xuduudda ajrigaaga iyo xasanaadkaaga iyo dunuubta lagu qabsanaya waa kuwe. Lahaa maa kasabat, naf kasta wixii ay kasbatay ayay leedahay. Wa calayhaa maktasabat, waxaa dusheeda ahaanaya waxa ay nafteeda u kasabtay. Ilmahaagu wuxuu kasbado adi lagu weydiin maayo. Ooridaadu waxay shaqaysatay adiga lagu weydiin maayo, haddaanad adigu sababta lahayn, haddaanad adigu sababta lahayn. Haddaad adigu sababta leedahay, waxaa qayb baa kaa soo gaadhaysa. Maalan, adigoo dhul Islaam jooga ayaad xaf iyo bow la tidhiyo carruurtaadii waxaad geysay dhul gaalaad. Dhulkii gaalada markaad geysay ayaa ilmahaagii gaaloobay, ama kii ka tafiirmay ee dambe eed awowga u noqotay ama awowga awowgiisii aad u noqotay ayaa gaaloobay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma weydiiyeen dhulkan islaamka ah hadduu gaajo u dhinto ilmahu muxuu gaajo ugu dhintay, Ilaahay kuma weydiiyeen. Laakiin adaa gaalnimo la doontay oo wax ka qiimad iyo liito oo hunguri iyo dheef ah baad halkaa ula martay. Markaasaa ilmaha diintiisiiba laga beddelay. Sanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii kitaabin mubiin. Man sana sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha, aw kamaa qaal. Haddaad adigu waddadan jidaysay oo ilmahaagii aad u horseeday, ilmahaagii meel Ilaahay lagu caasiyo aad geysay, alhijratu ilaa bilaadi lkufrina waa xaraam. Hadhow waxaa Ilaahay inooga soo warramay qoladii hijroon weyday ee Maka fadhiday markay Maka ku dhinteen. Ilaahay markay yidhah markii la yidhi: maxaa meesha idin dhigay? Oo yidhaahdaan: kunnaa ducafaa, ayuu malaa'igtii ku tidhi: alam taku ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Oo maxaa meel hoogta idin dhigay Ilaahay lagu caaseeyo ee carruurtiinna lagu gaalaynayo? Arsaaqda Allah bixiya, ragow quruska ee baabaxsho ee sharafta qiimeeya baa la yidhaahdaa. Markaa ruuxu wixii uu kasbaday wuu leeyahay, wuxuu sabab ku leeyahayna waa loo qoraya. Sababta waxaad ku leedahayna waa kasabkaagii un weeye. Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhahdeen, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii hilmaan iyo ilowsho ay wax nooga dhacaan, aw akhta'naa, ama haddii aanu garasho la'aan u gefno. Shaygii aqoon la'aan baannu u samaynay, khata baa la yidhaahdaa, umaanaan gefin, umaanaan kasin. Rabbanaa, Rabbigayow, laa taxmil calayna, Ilaahayow hana saarin, isran, culays, waajibaad culus. Isrigu waa hiqal iyo culays.
Ilaahayow, waajibaad culus oo aanaan qaadi karaynin hana saarin. Kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey. Culaysyaalkii aad saartay qaarkood ee aadka u cuslaa, Ilaahayow, annaga naga daa. Oo maxaa ka mid ahaa? Maalan, ummadihii naga horreeyey, ninkas kaadidu ay jidhkiisa gaadho, halkaa nijaasadu ka gaadhay biyama daahirinayaan, waa inuu qarqooraayo gooyaa. Marada haddii nijaasi ka gaadho, marada intuu gooyo mid kaloo daahira waa inuu ku karaa bay ahaan jirtay. Qaarkood hadday wax dilaan, khata'ba ha u dilaan, burgooyin baa ka furayd, wax kaloo loo oggolaa ma jirin. Culayso noocaas oo kalea ummadihii hore laga rabay, laakiin ummatu Moxamed culays Ilaahay ma saarin. Waxaanay ku baryootameen: rabbanaa, Rabbigayow, laa taxmil, hana saarin, calaynaa, korkayaga, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyeyba. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilna, hanagu xambaarin, maa shay laa taaqata, aan tabar, lanaa, annaga, bihi, isaga aanaan u haynin. Waxaanaan daaqad iyo tabar u lahayna, Ilaahayow, hanagu waajib yeelin. Wacfu canna, Ilaahowna cafi. Waqfir lana, Ilaahowna saamax. Warxamna, Ilaahow noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa weligayagiyo ahaa maamulahayaga adigaa ah. Fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin. Aamiin.